Gudoomiyaha la dagaalanka qaadka ah Abuukar Cawaale ayaa waxa uu booqasho uu ku tegay dugsiga Alnawaawi ee magaalada Garowe, halkaasi oo uu kula hadlay ardayda wax ka barata dugsigaasi. Waa kan wariyahayaga Jaamac Dabaraani oo warkan inooga soo diray magaalada Garowe.
Gudoomiyaha la dagaalanka qaadka Abuukar Cawaale ayaa soo booqday iskuulka Nawawi faraciisa magaalada Garowe. Halkan waxaa ka dhacday munaasabad ballaaran oo halkan kelmada laga jeediyey oo la xiriira dhibaatooyinka uu qaadku leeyahay.
الحمد لله رب العالمين. قال في كتابه: يا أيها الذين آمنوا إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه. هكذا أمر ربنا تبارك وتعالى. يقول علماؤنا الكرام إن مصلحة العباد تدور مع شرع الله عز وجل.
Baa maanta iskuulka yimid oo wuxuu yidhi qaadku waa qoran, waxaan iska daa. No, no, no. Tarbiyaddii waalidnimo iyo xushmaddii adoo huwan waxaad ka bilowdaa: aabbo, ku jecelay horta moogta, horta inaan Ilaahay amarka adiga iska kaa jecelahay moogta ya aabe, inaan adiga kugu daydo, inaad tusaalahaygii tahay, inaad mas-uuliyaddiisa haysid, inaad adigu ii hagto. Aabba, ma og tahay waxaad jeceshahay inaan jeclaanayo? Ilaa adigaan ku jecelahay, ilaa adigaan kugu daydaaye, waxaad ku dhaqaaqday inaan ku dhaqaaqay. Marka idinkoo kaarka jacaylka sida ay dhiiga iskuulka mar walba kaas idinkoo iska horumarinaya, fariintaas si soft ah oo khafiif ah oo xushmad huwan oo jacayl huwan u dira, way shaqaysaa. Waxa aan halkaan u joogo, war ma mid qayilaa idinku jira? Waxaan halkaan u joogno waa ka hortag. Ololuhu waa ka hortag. Ninkii qayilayo weyn waa loo sheegayaa, fariinta waa la gaarsiinaya, laakiin garaad ku filan wuu haystaa.
Bismillah. Awalan Ilaahay baa maxad iskale. Anu waxaan ahay ardayda Imaam Nawaawi. Magacaygana waa Maxamed Cabdiqaadir Bashiir. Fasalkaygana waa 7aad B. Xalqadaha iyo kitaabadana waxaan ka marsadaa Sheekh Casaaq, Sheekh Suldaan, Sheekh Casaaq Daabi. Su-aashaydu waxaa weeye, aniga su-aashayda waxaa weeye aan Abuukar weydiinayo, waxaan wuxuu noqday silsilad qadaa'iya. Waa ogtahay nimankiina inay ama aabbayaashii inaysan reerka ama wax biil u keenin. Waxaa jira maamooyin u shaqeeya caruurtooda oo fiiga iskoolka hadday noqoto, hadday dugsiga noqoto, u sameeya. Ifan haddaa wax u samaysiinna, waxaa laga yaabaa inaad xoogaa yara meel wax uga furtaan. Waxaa jira dad 30 iyo dhowr boqoloo milyan oo deena lagu leeyahay. Marka maxaa ka samayn kartaan taas?
Walaalkayga wuxuu ka hadlaya wiilka adeerku ahay, waa su-aal aad u weyn. Waxa la kufa oo la dhaca bulshadu markay burburto, markay dagaalada dhaceen, markay dhaawac yimaado, waxa la kufa oo la dhaca oo meel yar shaah ku kari, meel yar neef ku qal, meel yar wax ku kabkab, meel yar da, waa hooyo.
Waxa weeye Najma Axmed Maxamed oo dhigata fasalka shanaad B. Waxaan rabaa inaan weydiiyo Abuukar su-aal. Waxaan rabaa arday iskuulka dhigata oo aabayaashood qaadka cuma ama dad aan qaraabo nahay ama aan dad aan deris nahay. Waxaan rabaa si aan kala taliyo inay qaadka iska daayaan. Sidee baan sameeyaa? Maxaase ku samayn karaa?
Buraanburku maahan baryo kala qoon jidheen, hadduu cidla biibi jiray hatan way isbedelay. Mabadi gobo aniga waygu beeran yahay, sida daruuraha cirkuu idul hoganaya. Ilaahu qaadka naga suri saadiqow, shilinkii buu qaatay iyo dollarkii qubnaa oo qomamuu keenay, waddankiina waa qarribay. Haddaan laga qabaninoo qayladhaan la dirin ama idan qaadan fikirkayga qaaliga, quruumaa haray khasaaruu ku reebaya. Aniga qowlkayga qunyar baan ka oranayaa, dhalintu waa inay ka qawsha qorshaha ka naday, dhalintu waa inay ka qawsha qorshaha ka naday, qaladka aan diidno qaadidna lala gurmado.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Abubakar Cawaale Liibaan. Barnaamijka uu hadda ka hadlayana waa barnaamij bulshada ragaadiyey oo cid kasta ay og tahay, mid yar iyo mid weyn iyo mid dhexe iyo hooyo iyo kulle ay og yihiin. Malaayiin lacagteenna ayaa bahalkaas lagu raabsadaa, kadibna dalal dabadda ah ayay lacagtaasi aadaa. Wuu u baahan yahay marka uu u baahnaa dad noocan oo kale ah Oo barnaamijkaa ka hadla, bahalkaasna ka hadla.
Gabagabadii munaasabadan waxa uu maamulka iskuulku shahaado sharaf guddoonsiiyey Abukar Cawaale oo dabcan halkan si weyn sacabka loogu tumo. Hay hay.